Geed yahow astaan gobonnimo lama ilaawaana, ifka waxaad ku leedahay xusuus aad u qaali ahe, indhadoogsi baad noo ahayd seben abaareede. Dhirta kale iyadoo wada engegan sabeen abaareedka, waxaa tahay abiidkii mid uu ubuxu saaraaye, ilkal gacal xigaal kugu dayiyo ehelku soo booqday iyo insaanku kama maarmi karo aragtidaadiiye, indhadoogsi baad noo ahayd dog iyo abar.
Waxaa la arki jiray ama la maqli jiray halgamaa ama geesi marka uu ka galbada adduunka qiimaha bulshada dhexdeeda ku lahaa lagu cabiri jiray gabay. Haddase arrintu sidaasi waa ay ka duwan tahay, waxaana loo gebiyey si loo muujiyo mafici uu lahaa geed dunida macasalaameeyey, taasoo dhif iyo naadir ah in la arko. Sida Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, wax kasta oo dunida guudkeeda ku uman waa ay dhimanayaan ama dhammaanayaan iyaga oo leh cimri iyo wakhti aanay dhaafi karin. Dhirtuna waxay ka mid tahay noolaha Eebba ku umay dunida korkeeda. Roob dabaylo wata oo habeen hore ka da'ay deegaanka Wadaamago ka tirsan gobolka Saraar waxa uu riday ama uu dhulka dhigay dhir badan oo ku yaala deegaankaasi. Dhirtaasi waxaa ka mid ahaa geed taariikhiya oo ku yaalay bartamaha laamiga Wadaamago, kaas oo ahaa geed bardaa. Geedkan oo ahaa mid caan ah waxa uu baal dahaba kaga jiray sooyaalka taariikheed ee waddanka. Waxa uu ka mid ahaa dhirta hadhaadiga soo jireenka ah ee dalkeenna. Waxa uu ahaa geed dhaayaqabad leh oo ku suntan meelaha la tilmaamsado ee waddankeenna. Waxa uu astaan u ahaa deegaanka uu ku yaallay ee Wadaamago. Waxa uu geed halqabsi iyo halhays u ahaa dadka deegaan jirayaasha ah. Waxa uu ahaa geed gu iyo jiilaalba cagaarnaa, kaas oo ay ku indhadowsan jireen dadka ku safra jidka u dhexeeya magaalooyinka Burco iyo Laascaanood. Dhimashada geedkan waxa uu hadalhayn badan ka dhaliyey baraha bulshada. Waxaa si aada uga damqaday qof kasta oo arkay ama sheeko uun ku maqlay taariikhdiisa, isagoo ku abuuray urkutaallo aan muddo ka bixi doonin. Mid ka mida odayaasha deegaanka Wadaamago iyo Axmed Ibraahim Cawaale oo isna ka mida aqoon-yahanada dhinaca deegaanka ee dalkeenna ayaa ka warramaya intay ka og yihiin taariikhda geedkan.
Geedkaa berdaahi intii qarniga jiray, intii qarnigana jirayba wuu jiray, qarnigana intuu jirayba wuu jiray. Geedka waxaad iska deganaa ciidamo iska ma garanaysaa ilaahiyo ahoo habeenkii baad arkaysaa isagoo iska laydhanayo oo iska siraadanayo oo makhaayada laga shubaayo oo aad tacajabaysaa. Waanu daadaawan jiraan annagu ciyaaro laamigaasaanu halkaasaanu ka daadaawan jiraan. Ummadda manaafacaad buu lahaa, magaaladana manaafacaad buu lahaa, ummadda manaafacaad buu lahaa. Wax allaale wixii gaari iyo gaadiid halkaa laamigaa marayo qofkii marayaaba waa hadhsan jiray. Waa mid yidhaahda aan sawiro iyo mid ku soo dega oo yidhahda waa hadhsanaya. Waqaf buu ahaa geedkaasi ayuu ummadda u ahaa. Markay halkaa maraysay waxaa dhacay dagaal kaabeeyahoo aanu la gallay, dagaalkii faqashtii baa dhacday. Dagaalkaa waxa weeye aan la qaaday berdaha iyo aaggii aaggaa u xukumo ciidamadaa geli jiray. Ciidamadaasi waa ku guulaysan jireen, maalin walba waa ku guulaysan jiroo tagnika iyo halgankaana taariikhdaasu ku lahaa.
Geedkan bardaha ah ee geed caan ahaa oo Wadaamago ku yaalay, geed taariikhi ah oo wax badan ma garanaysaa maaragtay soo jireenkeena taariikheed kaga suntanaa, meel muhiima kaga suntanaa. Geedkaas, dhirta noocaas oo kale adduunka waxaa loo yaqaanaa inay yihiin dhir hadhaa soo jireena oo ama dhaxal soo jireena. Marka laga hadlayo dhaxalka soo jireen, labaa loo qaybiyaa. Waxa weeye waa qaar dabiici ah oo ay ka mid yihiin dhirtu iyo xayawaanku ay ka mid yihiin, oo Ilaahay xikmad buu abuuray subxaana wa tacaala oo loo baahan yahay in la dhowro. Waxaa kaloo jira, ma garanaysaa, hadhaa ama soo jireen dhaqan baa jira, oo kuwaasoo aadamuhu wixii ay ma garanaysaa farsamo ama gacanta ku qabtaan ama shaxana noqdaan, sida ma garanaysaa maaragtay dhagax suntaalayaasha sida Laasgeel oo kale aathaarta ku samaysan. Marka geedkan haddaynu usoo noqono, geedkani waa geed bardaa buu ahaa, geed muhiim buu ahaa, geed aada loo yaqaanay buu ahaa, geed magaalada Wadaamago astaan u ahaa buu ahaa. Wuxuu ahaa geed isla markaasna ay ku hirtaan ama ma garanaysaa maaragtay ay ku halqabsadaan dadka deegaan jirayaashii. Waxa weeye dhirta waaweyn hadda iyo jiraale adduunka markaynu eegno, waxa weeye waa la dhowraa, waa la ilaaliyaa, taariikhdooda ayaa la qoraa. Marka imika geedkan oo kale haddii aynu eegno da'diisa runtii ma garan karno, laakiinse inaanu kaba yaraan 700, 800 oo sannadood baa laga yaabaa. Adduunka taariikhda la diiwaangeliyey geedkan oo kale oo barda ah waxaa lagu hayaa dalka Sri Lanka baa lagu hayaa ilaa 2300 sannadood geed jiray oo ilaa haddadaa nool baa jira.
Geedkan ayaa lahaa manaafacaad iyo faa'iidooyin kala duwan, sida uu leeyahay Axmed Ibraahim Cawaale oo isla gurigiisa ku beeray geed bardaa.
Marka laga tago inuu geedku yahay dee qurux leeyahay, astaan yahay, wuxuu leeyahay faa'iidooyin kala duwan oo dhaqan dhaqaale buu leeyahay. Soo waxa weeye marka ugu horreysa waa madal suurtogelisa in la hadhsado, lagu shiro, maaragtay munaasabado lagu qabsado, bulshadu ku kulanto, waxa weeye hadhkaas looga faa'iidaysto. Wuxuu leeyahay, maxaan ku idhaahdaa, maaragtay caleen buu leeyahay, xoolu daaqaan markay soo dhacaan, xitaa hadday gaari waayaan. Waxa weeye sanadkiiba ilaa laba jeer ayuu caleenta ridaa. Caleentaas dhacaysa xooluhu way cunaan. Caleentaa lafteeda waxa weeye ciidda ayaa lagu bacrimin karaa. Caleentaa lafteeda oo waa taa imika xabaddaas way soo dhacday. Waxa weeye hadhowto waxaa jira waxa la yidhaahdo wareegga macdanta ama maxaa la yidhahdaa nutrient cycle, oo markaa ma garanaysaa maaragtay caleentaa dhacaysa ciidda gelaysa, ciidda nafaqaynaysa, maaragtay doogii nafaqaynaysa ama geedkii dib u nafaqaynaysa, wareeggaas macdanta. Marka dhirtu hadday meesha ka baxdo wareeggaas wuu kala go'aya. Waxaa iyadana maaragtay geedku midhuu leeyahay, midho maaragtay aad iyo aad u tayo wanaagsan, u dhadhan wanaagsan, inkastuu bardaha qudhiisu maaragtay dhowr nooc yahay. Bardayartaa jirta, bardahanaa jira, markaa ay midhahoodu kala dhadhan wanaagsan yihiin. Waxa weeye waa midhahaas, waa midhaha ma garanaysaa maaragtay geedka qur'aanka lagu sheegay aayad dhan ayaa maaragtay loogu magac daray geedkan, tiin wa zaytuuni. Marka tiinku maaha tiinkii qodaxda lahaa, waa geedkan, waa fig tree baa la yidhahdaa. Marka midhihiisaasaa la cunayaa. Dheecaan buu leeyahay, dheecaankiisa dawooyin baa loo isticmaalaa oo maxaa la yidhahdaa ma garanaysaa maaragtay xanuuno kala duwan ayaa loo adeegsadaa. Waxaa maaragtay qoryihiisa waxaa laga samaystaa maaragtay weelka wax lagu cuno ayaa dhaqan ahaan laga samaysan jiray. Marka intaa laga tago dee waxa weeye faa'iidooyinkiisa xagga ma garanaysaa cimilada iyo deegaanka wuxuu wax ka tarayo marka laga tago, bilicda guud laga tago, waxa weeye maaragtay geed walba waxaynu aaminsannahay ama ma garanaysaa in kaarboonka ama carbon dioxide-ka inay ka nuugaan. Geedku waxa weeye oxygen buu samaynayaa. Marka kuwaasaa ka mid ah faa'iidooyinkiisa.
Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland, oo ka hadashay dhibaatada gaadhay geedkan bardaha, ayaa sheegtay in wasaarad ahaan ugu yaraan laba geed oo bardaa ay ka beeri doonaan halkii geedkani ku yaalay si aanay u munguurin taariikhdii dheereyd ee geedkani lahaa, iyadoo ka mahad celisay halka uu marayo wacyiga bulsho ee dhinaca deegaanka.
Run ahaantii su-aal fara badan baa nagaga timi geedka bardaa ay Wadaamago ka dhacay. Geedkaas wuxuu ahaa geed taariikhiya saynu wada ognahay, geedka ku caanbaxay in waddo dhan oo la sameynayo oo taani loo maaragtay loo dhisaayey, iyada loogu talagalay in hareeraha geedkaa laga mariyo si geedku u badbaado. Geedkii wuu badbaaday, alxamdulilah, berigaa. Waana geed taariikhiya oo muddo dheer dee la garanaynin abtuna waqtigii uu geedkaasi halkaa ka baxay. Dee dadkii berigaa noolaa maba noolaba hadda. Marka geed ahaan waa geed taariikh Somaliland ku leh runtii, laakiin nasiib daro waa kaa dabaysho, roobabka dabaysha lihi ay rideen. Geedkaasi ka wasaarad ahaan annagu waxaanu isleenahay haddii alla yidhaahdo aad dhirka geed kaloo berde ah ama laba geedoo kaloo berde ah aad beertaan, haddii halkii maaragtay uu ka go'ay in la hagaajiyo, in la daryeelo, in berdihii dib loo soo beero, in isagana geedka cutting fara badan lagu sameeyo oo la cabaqaalo oo lasii badiyo, oo dhul badan buu berduhu ka baxaya, jiidaana wuu ka baxayaaye, aanu annagu qudhayadu si cutting ku samayno ama goyn ku samayno, lasii badiyo. Dadku way dareemeen oo dal ahaan waa la dareemay geedkaasi markuu dhacay. Runtii aad baa dadku mujtamacu dareemeen, aad baa bulshada uga hadashay. Laakiin waxa xusud mudan oo horta Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaaye dadka sida dareenkoodu imka uu yahay ay arkeen geedka halkaa ku yaalay ee dhacay qiimaha uu lahaa aada looga hadlay. Marka dareenkaa dadku ay soo celiyeen annaga qudhayada ididiilayna siinaysaa, waxayna siinaysaa in dhirta la badbaadinayo, dadku jecel inay dhirta badbaadiyaan markay saasoo kale ay taariikhda ay geedka uu galo inay badbaadiyaan. Midda labaadna waxayna tusaysaa dadka generationka cusub ama dhalinyarada cusub iyo dadka soo koraya iyo dadkii horeba siday isugu dhiibayaan qoriga oo kaa hore badbaadinaya ka dambana uu ka daba qaato haddii aan la yidhaah.